Waa kuma musharaxa saamaynta badan ee u taagan kursiga madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland oo 13 sano uusan ka dhicin wax isbedela? Waa nin da'yara, aqoon-yahana, haysta shahaadada PhD da, kana qaatay dalka Maraykanka. In ka badan 15 sano ayuu shakhsiga aan ka hadlayna u taagnaa taakulaynta iyo daryeelidda dadka jilicsan. Shakhsiga aan ka hadlayna waa Doctor Cabdulaahi Cali Bare oo dhowaan shaaciyey inuu u taagan yahay kursiga madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland. Haddaba wax ka ogow taariikhda Cabdulaahi Cali Bare, halka uu ku dhashay, nolosha adkaydee uu soo maray, ilaa iyo waqti xaadirkan halka uu taagan yahay. Doctor Cabdulaahi Cali Bare ayaa qoray qormo dheer oo uu ka bilaabay safarkaydii nolosha ilaa wakhtigan. Waxaana muuqaalkan kusoo koobi doonaa qoraalka dheer ee uu qoray aqoon-yahankan da'da yar ee haddana saamaynta badan ee u taagan kursiga madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland, waa Doctor Cabdulaahi Cali Bare. Qoraalkan inta uu socdo waxa aad ka faa'idi doontaan faa'iidooyin badan oo iskugu jira taariikhda nolosha, wakhtiga adag ee lasoo maro, adkaysiga iyo sidoo kaleeto wadajirka iyo waxwadaqabsiga iyo hanku inuu meeshaad rabto uu ku gaadhsiin karo hadduu cimrigu kugu simo. Dhegaysi wacan. Safarkaygii nolosha ilaa wakhtigan waxa uu ahaa mid ku salaysan adkaysi, go'aan qaadasho iyo dadka oo loo adeego. Waxaan ku dhashay Soomaaliya, waxaan ku soo barbaaray xiro qaxooti, waxaanan hadda taaganahay kaalin hoggaaminimo sida dadka kale oo badan. Waxaan magangeliyo u raadsaday waddan fog, adduunka ugu fog, waddankaydii aan jeclaana aad uga fog. Xeryaha Dhadhaab iyo dareenka naxariiseed ee USA waxaan ka bartay xaqiiqo run ah: rajadu kuma dhimato dibadbaxa ee way sii xoojisaa. Waan ogahay xanuunka ay leedahay qaxa iyo colaadda, laakiin waxaan xambaarsanahay rajada iyo yididiilada shakhsiyad aan la soo koobi karin oo la soo kulmay dhibaatooyin aad iyo aad u waaweyn, geesinimo aan gabasho lahayna aan ku wajahay. Dad badan ayaa laga yaabaa in ay u maleeyeen in wiil qaxootinimo soo maray uusan dhisi karin nolol ujeedda leh, iska baddaa in uu helo shaqo waxtar leh. Laakiin adkaysiga qoyskayda, taageerada bulshadayda iyo waxbarashadaydii noqotay noloshayda. Waxaan dhistay ganacsiyo, waxaan aas-aasay ururo u heelan bogsiinta, xoojinta iyo kor u qaadista dadka jilicsan. Waxaan arkay waxaa ka dhalan karaa markaan wada shaqayno. Waxaan hortiinna u taaganahay dareen qodo dheer oo aan u qabo xilka aan doonayo inaan u qabto bulshadayda, dadkayga iyo dalkayga hooyo. In ka badan 10 sano waxaan naftayda u huray kor u qaadista dadka jilicsan. Waxaan goobjoog u ahaa awoodda wax ka beddelka ee ay leedahay naxariista, isku turka iyo waxqabadka wadajirka ah. Laga soo bilaabo bixinta adeegyada dhimirka caafimaadka ee dadka jilicsan iyo kuwa la takooro, iyo in la siiyo dhallinyarada awood iyo farsamo ay noloshooda wax kaga beddelaan, iyo ololeynta aan u galay xuquuqda haweenka iyo xoojinta dhaqaalahooda. Shaqada noloshayda waxaa hagayay aaminaad dhab ah oo qodo dheer in qof kastaa, iyada oo aan loo eegin asalkiisa ama duruuftiisa, uu u qalmo in la siiyo fursad uu ku hormaro. Ruuxa runta ah ee Soomaaliga ah waxa uu aqoonsan yahay inaynu dhammaanteen isku xidhannahay, in masiirkeennu isku xidhan yihiin iyo in mustaqbalkeennu uu ku xidhan yahay wadajir. Awoodda aan leenahay innagoo ah hal bulsho, hal waddan, dad qudha. Hadda waa saacadihii himiladaasi la keeni lahaa waddankeenna hooyo. Qaar baa laga yaabaa inay yidhaahdaan caqabadaheennu aad bay u badan yihiin, kala qaybsanaantuna aad bay u qodo dheer tahay, musuq maasuqu aad buu u sii xididaystay. Waxaan leehay waxay dhayeelsanahayaan awoodda dadka shacabka Jubbaland iyo tan Soomaaliyeedba. Waxay hilmaameen adkaysigii lagu soohay taariikhdeenna iyo waxtarnimada dadkeenna ee wakhtiyada adag. Musharaxnimadaydu waa mid ku salaysan cabbir tilmaameed muhiim ah oo ah riyada Jubbaland oo barwaaqo ah oo ammaan ay ugu noolaadaan dhammaan carruurteennu. Jubbaland oo aan arko beeralayda, Dalagyadii aan u beeray oo u soo baxay, ilmaha tuulada joogana uu macallin leeyahay, hooyaduna ay og tahay in qoyskeedu nabad yahay. Qof walba oo dhallinyarada ka midana uu ku dhiirado oo uu ku riyoodo inaysan mustaqbal ku jirin colaad waarta ama dilku uusan faa'iido lahayn. Ballamo madhan ma aha, laakiin waa wax noloshaydu ay ku suntan tahay. Waxaan muujiyey inaan dhisi karo buundooyin isku xidha bulshooyinka si aan fikradaha ugu beddello ficil. Waxaan fahamsanahay sida uu caalamku u shaqeeyo, khayraadka iyo iskaashiga aan u baahannahay si aan xarigga uga furno awoodda Jubbaland. Si wada jir ah waxaan la dagaalami doonnaa musuqmaasuqa. Ma aha hadal, laakiin waxaan la dagaalami doonnaa si daahfurnaan iyo isla xisaabtan aan leexleexad lahayn ay ku jirto. Waxaan dhisi doonnaa hay'ado adiga kuu adeega ee aan u adeegin kuwa xoogga badan oo keliya. Waxaan ka faa'iidaysan doonnaa khayraadkeenna qaaliga ah, ma ahaan oo keliya dhulka iyo badda, laakiin tamarta aan xadka lahayn ee dhallinyaradeenna. Waxaan u wajihi doonnaa ka hortagga aafada xagjirnimada si geesinimo iyo go'aan ah. Waxaan sidoo kaleeto wax ka qaban doonnaa sababaha keenaya faqriga iyo rajo la'aanta ka dhigaya dhallinyarada kuwo u nugul fikradahaas xagjirnimada iyo kuwa qalloocsanba. Waxaan raadin doonnaa dib u heshiisiin dhab ah, ma aha hadal oo keliya, balse waxaan raadin doonnaa cadaalad lagu saxayo khaladaadkii hore, taasoo ay garab socoto wadahadal la isku bogsiinayo oo ay bulshadu hoggaaminayso. Waxaan si hagar la'aana uga shaqayn doonaa sidii aan u dhisi lahaa dhulka Jubbaland oo loo wada dhan yahay, barwaaqo iyo cadaaladna ku dhisan. Dhulka Jubbaland oo ubad kastaa uu ka heli karo waxbarasho tayo leh, qoys walbana uu heli karo daryeel caafimaad oo jaban, qof kastana uu heli karo fursad uu ku meel maro kartidiisa ama uu ku meelmariyo kartidiisa. Saaxiibayaal, tan keligay ma samayn karo. Waxaan u baahanahay taageeradiinna, tilmaantiinna iyo iskaashigiinna. Si wada jir ah waxaan uga gudbi karnaa caqabadaha nagu soo fool leh. Si wada jir ah waxaan u dhisi karnaa mustaqbal ifaya oo ka rajo badan sidii aan weligeen malaynaynay. Marka waxaan idinka codsanayaa, walaalayaal reer Jubbaland, in aad ku soo biirtaan waddadan aan hayo, aynu isgarab istaagno, garabka isa saarno, gacmaha isqabsanno oo aan furno baal cusub oo taariikhda ummaddeenna ah. Si wada jir ah aana ku dhiiranno in aan ka dhabayno riyadeenna oo aan ku dadaalno sidii mustaqbal wanaagsan aan u gaari lahayn si wada jir ah. Wadajirka waxaan ku gaadhi karnaa horumar, waxaan ku dhisan karnaa Jubbaland oo aan ku wada faani karno. Jidka inaga horreeyaay wuu adag yahay, laakiin uma aan dhaafin badaha iyo qaaradaha si aan uga gaabsado caqabad. Socdaalkaygii qaxootiga ilaa hoggaamiye waxa uu caddaynayaa in marka aan nafteenna aaminno, marka aan u midowno ujeeddo guud, in aysan jirin wax aynan qabsan karin haddaan nahay reer Jubbaland. Doorashadani ma aha mid aniga igu saabsan, waa mid ka turjumaysa mustaqbalka aad u rabtaan carruurtiinna iyo naftiinna. Waxaan kugu martiqaadayaa inaad rajo ka doorato humaagga ama shikiga, ficilka ka doorato hadalhaynta, midnimo doorta, horumar doorta, oo doorta Jubbaland aan ognahay in aan dhisan karno. Sidaasi waxaa yidhi Doctor Cabdulaahi Cali Barre oo u taagan kursiga madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland oo wax isbeddela uusan ka dhicin 13 sano, uuna ku fadhiyo Axmed Maxamed Islaam.